Security alert, heegan amni waa in la galaa. Dowladihii Somaliland cadowga ku ahaa way sii bateen, waa lix dowladood: Jabuuti, Soomaaliya, Masar, Turki, Shiinaha iyo tu lixaad. Dowladda lixaad waa inaad korka ka goostaan. Dowladda lixaad aad iyo aad u fahma, xaaladdaasi waa xaalad aad iyo aad u adag. 8 qof oo sirdoona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti wacna wanaagsan. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xag hoose aadna ugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkan reer Somaliland hala share gareeyo, meel dheerna hala gaadhsiiyo. Runtii waxaan isku taagi doonaa mawduucyo dhowra.
Security alert, heegan amni waa in la galaa. Dowladihii Somaliland cadowga ku ahaa way sii bateen, waa lix dowladood: Jabuuti, Soomaaliya, Masar, Turki, Shiinaha iyo tu lixaad. Dowladda lixaad waa inaad korka ka goostaan. Dowladda lixaad aad iyo aad u fahma, xaaladdaasi waa xaalad aad iyo aad u adag. 8 qof oo sirdoona ayaa gobolka Awdal ku sugan, kuwaasi oo badankoodu ay soo galeen xilligii lalahaa gobolka Awdal ayaa la caawinayaa abaaruhu xilligii ay jireen. Waa laynaga faa'iidaystay halkaa. 8 qof baa soo galay. Waa in xaaladda sirdoon ee gobolka Awdal kor loo qaadaa. Waa in xaaladda badaha Somaliland, aagaynu badaheena oo dhan, waa in iyagana aada loo ilaaliyaa oo amnigooda aad iyo aad loo sugaa. Dadkan soo galay waxa ay rabaan inay dhagar maleegaan. Geesta kale, Soomaaliya waxaa ka soo socdaa iyaguna tiim kale oo sirdoon, kuwaasi oo raba inay xaalado kale iyaguna ay ku dhex baxsadaan. Caddeymahooda ciddii ay khusayso ayaan la wadaagaya, caddayn kasta ciddii ay khusayso ayaan la wadaagaya. Gobolka Awdalna amnigiisa waa in aad iyo aad dowladdu ay u sugto, aad iyo aad. Haddii kale hadhow toole ismaanaan lahayn iyo halkaa kamaanaan filaynin yaanay ka soo bixin iminkiiyo iminkaba. Please be aware, waa inaad ahaataan dad soo jeeda oo ka feejigan wax kasta oo cadowgu soo maleegayo. Waxyaabaha qaarkood maaha inaad toos halkan aan uga sheego oon uga hadlee, waa inaad si fiican aad wax u fahantaan. Xaaladdu ma sahlan.
Xukuumaddii cusbeed ay shaqaynayso, maasha Allah aanu leenahay. Yaa xukuumaddii cusbeed iyo jiranka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guryaha unu noo dhisay, sariirahana uu noo dhigay, maasha Allah. Waxaan leenahay ku soo dhawow sarkaal sare ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambalya baan leenahay taliya. Wixii aad noo keentay wayna soo gaadheen, guryihii waad noo dhistay, sariirihii waad noo dhigtay, dee maasha Allah baan ku leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, wadiga arkay, Ilaahay mahadi weeye, maasha Allah. Tali salaan salaan kuu saarayna. Yaa ku soo dhawow baan ku leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya.
Baradho kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahin baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Danina wuxuu ka shaqeynaya waa aragtaan. Daniyow abti, shaydaanku si xun buu wax kuu tusay. Niman helaynu nahay, niman tola baynu nahay, been baad sheegaysaa, niman aan kala maarmin been nahay. Danibiyow, la'aantay waxba noqon maysid, annaa adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Shaydaan baa ku tusay in hartiis dilo. Hadday kuu hirgasho taad waddaa, hadday kuu hirgasho Daniyow taad waddaa, hadday kuu hirgasho balba horta maad guulaysan ee wallaahi waad guul daraysatay. Hadday meel xun baad wax ka egtay abti, wax ku noqon maysid hartiyoo istilaa. Daniyow, hartiyoo istilaa, wallaahi abti waxba ku noqon maysid. Ama qaab Badhulbaanta uga xaal, ama qaab Dani uga xaal, ama qaab Ismaan Maxamuud uga xaal, qaabkaa doonta uga xaal. Adigana waan kula hadlay, boqorkaagiina waan la hadlay. Ma wada hadallo qaadan mayno. Badhulbaantaan hayo waa bahdir, qaadan mayno. Waxaanu qaadanaynaa wallaahi haddaa idinaga qancin, Wallaahi haddaydin naga qancin, wallaahi haddaydin naga qancin, abti, si qosolaad noo jirta, si qosolaan kuu dilaynaa. Waa hadal iga dhaba. Anigu abtibaa, abtigay baa tahay, fariin baan kuu soo diray. Inaad dheersatana waa laga yaabaa.
Anigu Soomaaliyaan ka imi. Waxaan doonayaa Somaliland baan doonayaa inaan soo qabqabto. Gidaarkaasaan ka dusayaa anigu. Gidaarkaasaan ka dusayaa. Waan ka dusayaa.
Arka joog, arka joog, arka joog.
War gidaarkaasaan ka dusayaa. Waan ka dusayaa gidaarkaas.
War lama mari karo, war lama mari.
War Somaliland baan soo qabanayaa, gidaarkaasaan ka dusayaa.
War lama mari karo.
Meesha la yidhahdo Hargeysa. Wallaahi bilaahi, Soomaali way jabtay. Soomaali waa kala tagtay. Yaa Soomaali waxba isuma jiraan. Warqadaas aanu soo qornay haddaanu Soomaali nahay, aanu Maraykan ku dacweynayno oo leenahay haddaad Hargeysa iyo Somaliland goysid, waxaa imanaya argagixisaana qabsanaysa. Walaalow naga daa, walaalow, dembigaa adaa qaadaya. Maraykanow, Maraykanow, dembiga adaa qaadaya. Allah, cuqdadii, wallaahi bilahi tala, inaanu dhimanaan ka baqaynaaba, inaanu dhimanaan ka baqaynaaba, inaanu dhimanaan ka baqaynaaba yaa.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka 20 baa bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhoweynaya madaxweyne, waanaanu ku doonaynay, waanaanu ku rabnaa haddaanu gobolka Saaxil lahay, waanaanu ku jecel lahay. Maayirkayagii, badhisaabkayagii, hawlahayagii, maasha Allah, way noo dhan yihiin. Qalbigaan ka wada jecel madaxdayada, adiga waanu ku jecel lahay. Dee noo soo dhowow.
Hahey hahey, war aad iyo aad weyn baa ku jira. Warbaahinta The Guardian baa qoraysa warkii hore, war soo dhaaf. Somaliland president says recognition of state on the horizon following Trump talks. Iyagaa qoray hadda, anigu ma qorin. Imanka wuxuu Cabdisalaan si qorqortaan ba iska leeyimaha. Intaa Google garee, iyadaa kuu soo baxaysa cidda tiriyo waxaasoo dhan. Haddaba exclusive, waa war xasaasi oo xiise leh. Somaliland president says, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yidhi, recognition of state, aqoonsiga qaranka, macnaha Somaliland ayuu ka wadaye, on the horizon following Trump talks, wadahadaladii aanu Trump yeelanay waxa uu kaga jiraa halka hore. Haddaba inay wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanku ayay taasi ku cadaynaysaa. Waxaana weeyi arrimahani waa arrimo waaweyn oo soo macnaha baxaya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wareysi siiyey intii aanu u safrin dalka la yidhaahdo Kenya ka hor, waxa uu wareysi siiyey warbaahinta The Guardian. The Guardian ayaa ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn adduunka oo dhan.